Iga dhiman geerida horteed.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa? Manaha jacaylku waa iska xanuun, ma garatay?
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambo xiise leh. Waa odaygii YouTube-ka, nabadoonkii, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan mubaashara waa waddada bartamaheeda, baadiyaha waaye, duurkaasaan joognaa. Dayniila la xaafadan duur duur waa infaati Dayniila la Daynile waa iska cidlo, soo majeedin. Jiimkan u socdaa marka maadaama qabow uu jiro, waxaan jeclaystay 25 daqiiqo intaan bas raaci lahaa oo 3 daqiiqo 4 daqiiqo igu geyn lahaa inaan sii lugay 25 daqiiqo, 25 daqiiqana aan soo laabto, jiimkaygana aan labadeyda sac kusoo dhumay ama halkayga sac kusoo baabi'iyo, insha Allahu. Marka waddada haddii la maraayo dee in qof lala hadlo oo waqti socodku kuusoo gaabto soo lama rabo. Ha adinka idinla sheekaysanaa. Marka asxaabteyda halkaa nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Subscribe-ta, like-ta yaan lagu wada hadlin dee. Waa odaygii nabadoonkii, kuna soo dhowaada channelkeena. Qabow wuu dhaafay maanta, shalaaba rooneedba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhagahan ka kagaan ku dhahay dhagah, laakiin loo joojin maayo. Jaakad fiican, fanaanad culus, surwaal meesha maanta laba laba surwaal Abu Cumar mid la dhahaa jirta, kor iyo hoosa la iska cumaya, kor iyo hoos. Kaba waaweyn waxaan ka wataa weliba, haddaa idintus waa yaabaysiin, kuwa fuundiga u malaysta meesha ugu daran oo laga dhexmoodo lagu hawaayo mugta. Marka intaan jiimka aan aadayo 20-kan daqiiqo, waxaan rabaa inaan idinla sheekaysto. Maqaaxidda uun laska sii shida dee, maadaama qorax yar ay jirto caato ah, jawigan uu iska macaan yahay. Waxaan rabnaa TikTok horta balaayuu qabaa. TikTok waxay noqotay TikTok barta newska ee Soomaalida. Wixii cusub, wax walbo news haddaa rabtid, meel kale ha aadin, war Facebook ha aadin oo YouTube ha aadin oo Snapchat ha aadin. Wixii dhan ugu cusub wax walba TikTok aa lasoo dhigaa. Aniga mar horaan ka guuray, laakiin waayo TikTok waxay noqotay meel qof weyn ma ahan, waxay noqotay meel naas iyo dabo lagu xayeysiiye. Suuqa dabada iyo naaskay noqotay, Amazon ay noqotay dabada laga dalbay. Haddaan oo iska dhex yaacaya waxaan arkay qof walba aniga horta follow iska dhaha oo Soomaali ah, waayo lacag igama baxaysa mugta, ayagana wax weyn bay u tahay. Fanaanada Rasmi Rais ayaan arkay page-keeda, dabaq laacib cusub la soo wareegtay, jaceylkeeda cusub soo bandhigatay, love soo saartay, hees calaacal kusoo dul saartay. Yaa abo aan dhahay, yaa ayada miya ahaa? Haye, waa dabagalay page. Maxaa jirta marka fanaaniinta been laga samaysto, fan page oo Facebook ilaa Snapchatka iyo TikTok iyo meel walba magacyo been lagu samaystaa jirta oo la isticmaalo. Dadkaas waxay ka faa'iidayaan ma aqaan. Fan page miyaa beenta miyaa isdhahay, fiiri, waaba kii Rasmi Rais oo 300 iyo jajab oo follow ku xiran. Qoraalka meesha ku qoranaan isii dilay, Abuu Saalaxo, Abuu Saalaxo, warbadni. Waxaan dhahay marka maanta maqaaxidda intaad sii socotid Rasmi ku sii shida bal, Rasmi isaga sii shida bal. Rasmi oo la socoteen dee xaaladeeda oo iska taqaaniin laydinkaga sheekeynaye. Gabar walba horta ay u qalantaa inay farxad ku noolaato, gabar walba ay u qalantaa inay farxad hesho, gabar walba ay u qalantaa inay qofkay jeceshahay ay nafta la wadaagto. Gabar walba Soomaaliyeed waxay u qalantaa inay happy tahay. Wadaadana waa ogeedeen dee ayaan markii xoogaa garoonka lagu kala yaacay ayaantan xoogaa waxa ka muuqatay. Marka waxaa waaye waxay ku soo qortay wixii hadlaaba ha iska hadle, wixii hadlaaya dee meelaha ka qayqaynaya Maxamed Buskud oo kale wax un soo qaadanayo meel aan looga fakanayn. Ilaan social media wixii la keenay anaga social media un baan ku kasbaynayna mugta. Wixii gurigaa ku qarsatiin un baan ka aamusayna anaga. Guryaha haddaa idinla soo galinoo waraawi ninka waraawi naagta dhan bustaha iyo joodariga aan baarina nasiib leedahay. Wixii social media aan ku kasbaynayna. Wixii hadlaaba iska hadlee, agtaadaan ku dhammaysan lahaa. Ya abo, wixii hadlaaba, wixii yoomayba yoomeen, wixii daldalmaya daldalmeen, agtaadan ku dhamaysan lahaa xaaji.
Nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, naftadaan odhan lahaa, hayga dhiman geerida horteed.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa? Manaha jacaylku waa iska xanuun, ma garatay?
Wixii daldalmay ha daldalmee, agtaadan ku dhamaysanaa ayay ku soo qortay. Marka aniga beenan u malaynaya infaati markaan arkay heestan way soo saartay. Ya.
Waa maqashiin marka Rasmi tagtay, Rasmi tagtay. Waxaan leenahay horta hambalyo, mabruug aan ku leenahay. Page marka waxaan u malaynaya inay ayada lahayn oo fake yahay. Waa dabagalay, gudahaan u galay, waa ku dhuftay Rasmi Rays two, 320, 312,000 aa ku qoran, ujeedin, 312,000. Heestana waa taasaa saaran. Dharaaraha heestaab cajiib ah horta. Dharaaraha nolosha ka haray, yani inta waqtigeyga ka dhiman, inta nolosheyda ka dhiman, haddii lay dhihi lahaa xaggee ku dhamaysan lahayd, dee dhabtaadaan ku dhamaysan lahaa, iga dhiman. Hortan way wanaagsan tahay, qof walba qofku ku faraxsan yahay, naf walba naftay ku faraxsan tahay inay aado. Ha qof oo qof loo guday male, ma fahamtay? Qof qof keli loogu talagala ma jirto. Dad waxaa jirta muddo tobanaan sano, 20 sano wada joogay, iswada qabay, isku faraxsanaa, owlaad isu dhalay, waqtigii dhammaaday kala yaacay, ayadana gaari kale ay ku booday, nin kale guursatay, ninkiina naag kale u guursaday. Micnaha nolosha waxay tahay waxaan markaa isguursanaysiin Ilaahay idin qoray, markaa kala yaacaysiina Ilaahay idin qoray. Qof walba Soomaaliyaan ka hadlaya, gabar walba waxay xaq u leedahay qofay ku faraxsan tahay inay la noolaato. Wiil walba wuxuu xaq u leeyahay inuu la noolaado gabar uu ku faraxsan yahay. Laakiin Rasmi hadda waxay soo saartay wejigiisa waa la arkaya, indhihiisa xoogaa la arkaya, loofay soo saartay, way qaqarinaysaa xoogaa, weli si fiican oo ujeedin sawirka. Mobiilkayga shil inuu gal u malaysa, iska dulqaato, waa jajaban yahay baaba, waa iPhone 12 Pro Max ii maqanaan sugayaa. Marka gabar walba ama wiil walba waxaan kula talin lahaa farxad horta inay ku noolaadaan, Ilaaha ugu rajaynaynaa. Laakiin hadday rabaan in noloshooda ay u raagto, nolol dheer ay u socoto, waxaan ka codsan laheen, gaariyaa yimid, social media inaysan la imaan. Gabar iyo ninkaaga social media hala imaan. Ribaadiya duhurkan gelinaya waraha gaalada jecli. Weligaa farxad haddaa rabtid, nolosha ada khaas ka dhigo. Weligaa haddaa rabtid inaad ku noolaatid farxad oo xaajigaaga ama xaajiyadaada ku dhammaysatiin, noloshiina private ka dhigta. Waayo waxaa jirta dadka qof wal qofkii kuu qoslo ama kula hadlaba, qof walba kuu qoslo ama qof walba ku salaamo, micnaheeda maan inuu ku jecel yahay. Ilku leeblaa jiro, afku leeblaa jiro, qof aan farxad haysan, qof aan jecel haysan, qof aan owlaad haysan, qof aan waxba haysan. Maasha Allahna ma dhahan. Soomaali haddaan nahay, wixii cusub maasha Allah ma dhahno, waa fiirinayna, Abu Abu hiblaahi see ku heshay ayaan iska dhahnaa. Marka private ka dhig waxaaga.
Nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa? Manaha jacaylku waa iska xanuun, ma garatay? Adigoo qof jecel.
Haddaa rabtid marka inaad farxad ku noolaatid, haddaa rabtid ilkuleeblaha iyo afkuleeblaha oo maasha Allah aan dhehaynin inaad ka badbaadid oo farxadda aan ku ogoleen, waa la xirxiraya dadka ujeediino. Noloshaada qarso, xaaskaaga qarso, ninkaaga qarso, waxaaga private ka dhig. Adiga fanaan haddaad tahay, haddaad weriye tahay, adiga ugu talagashay social media iskeentay, iskeen, ayadana ha keenin, ama ayada hadday iskeenta asiga ha keenin. Yacni wallahi Soomaali dad badan oo farxadda dhibaysaa jirto. Tan kaloo jirta waxay tahay gabdho waxaaba jiraba hadda soo baxay sanadkan, ninkii baaba oo meelaha joogo waxba haysan oo laabjeex aan rabinoo nin lasoo jajafay oo gabar ay soo toosisatay oo isku soo dudubatay oo soo qurxisatay oo dad ka soo dhigtay oo dalcad soo saartay, isleedahay war midkaan alla ilahay kiiba adna ku nasto, adna u nasteexay, waaba lagaaga yaacaawo. Markaas unbaa la jeclaanaa. Warar baabuurka igu dhufaniyo, baabuurka igu dhufan, markaas unbaa lagu yaacaya. Marka waxaa kaloo arkaysaa dad badan oo lamaano ah ama kala tagay ama isjeclaa xataa, oo qofa hebel aan jeclahay waa ka sabri la'ahay, u calaacalahay, u ooynaya, maanta oo dhan qol isku xiraya, iskurbeynaya, ismurjinaya. War walaal, waxaan kugula talinayaa weligaa qof aan jaceylka kuu ogeyn ama qof aan jaceylka kula qabanaynin ama qof aan ku rabin, weligaa waqtigaa isaga dhumin. Waayo qofkan wax uu ku dheeryahay ma jirto. 9 biloodaa ku dhalatay, 9 biloodaa ku dhashay, asoo qaawanuu dhashay, adoo qaawanaa dhalatay. Qiimaha uu leeyahay qofkaas aa ugu oynaysid oo mar walba aad saas ugu calaacalaysid oo guriga isugu xirtay, cuntada uga go'dayoo sheeka hindi anoo keentayoo wallahi qof asiga ahayn la'aantiis ma noolaan kari aad leedahay, qiimaha asaga uu leeyahay waa leedahay adiga xataa, laakiin adaa garan la, adiga isbahdilay. Qofna mid ogow, jacayl ama wuxuu raba ahaada, canugaa dhashay xataa, jacayl badan, yacni oohin, calaacal, rabitaan, wax walba u sameey, wallahi inaa qofka soo jiidanayn, inuu kaaga sii fogaado moogiye. Qofka ma rabtaa inuu soo jiidatid, gaar ahaan dumarka uu sheegaya, ragga ma rabtiin inay idin jeclaadaan, idinku waashaan, mar walba aysan idinka sabrin. Isu adkeey adoo u dhimanayo jecel xataa, maya dheh, kuma rabi dheh, soco dheh.
Wallahi inuu kuu waashimo inuusan kaa tegin. Laakiin haddaa iska daba qortido, kaamiradan ii furo, video qaawan ii soo diro, sawir qaawan ii soo diro, ninka uu ku dhaho maanta oo dhan, oo dhahdid haye, aa u dirtid ama aa dhahdid maxaa samaynayahe, waa jeclahay inuu iga tagan diidayay, aa sawiro iyo video u dirtid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inuu kaa tagayo. Nin mooryaan hadduu yahay waddadaas taagan, hadduu sheekh yaho, masaajid imaamkii Alhidaaya masaajid sigiisa Kenya ku yaal imaam uu ka yahay, wallaahi oo bilahi, ama mooryaan waddada taaganoo dadka dhaca hadduu yahay, wallaahi naag qaawan inuusan rabin, wallaahi naag sawir qaawan ama video qaawan u soo dirtay inuusan rabin, naaguu ka dhanaansado xaaraan ishta uga qaatay xataa inuusan rabin. Wuxuu is leeyahay no, mid walbaa ka qaato, mid walbay siisaa. Adi hadday jeceel dartiis asaga hadduu ka caqli badiyay siisay, mid walba inuu siisay u malaya.
Waxaas waa khalad, brother.
Nin dhanaba idiin sheegaa, nin dhan waa cadow, kuma lahan baryo, jijileec, tuugmo, waxba kuma lahan. Yacni haddaa isbahdishid oo ka daba calaacashid, walaa gabdhaha xataa haddaa ka daba calaacashid, wallahi inuu kaasii fogaad moogiye qofka inaadan saas ku helayn. Qiimahaaga isqiimay, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Markaa isqiimaysid oo adiga dareensiisid inaan marmar qaar xataa mar walba haddii oo ii imow aan is aragna ama taleefon kusoo wacaa ka qabanaysidoo mar walba aad tusaysid inaad diyaar u tahay, wallahi bilahi madaxu taagaa, madaxay taagay, balaa iska dhigay. Marmar taleefonka ku egyaala lagu adkeeya, qof mashquula ahay, busy ah camalaa la iska dhaadhiciyaa. Inaad waqti leedaho, jadwal leedaho, aad adiga is go'aamin kartidaa la iska dhigaa, waa la isqiimeeyaa. War ubaxa, geedka ubaxa ah wuxuu ku nool yahay waa biyo. Haddaa ka badisid uu dhimanaya. Wax walba oo xadkooda laga badiyana lidkooda isu bedelaan. Jaceylka badan wuxuu isu bedelaa nacayb. Wax walba oo lidkooda aad ka badisid, farxadda badan muruga isu bedeshaa. Marka insha Allah waxaan leenahay Rasmi horta hambalyo. Xaajiga social media ha keen. Haddaad keentid oo soo jajabtid oo YouTube-ka keentid oo prank-ii iyo wixii jeceel iyo kaale arag iyo romantic haddii isiisiin, ilaaha imaqlahay, ragga sanadkan gabdho waxaa jooga, wallahi ninkii lasoo jajafta le rabab gabdho. Wallahi waxaa arkaya wiil iyo gabara YouTube soo fadhiisanaya ama Facebook, waa isjecelnahay, hadiida isu keenaya, prank isu keenaya. War ninka hebel ama jecelnahay lagu leeyahay, heblaayo ninkeedaan jecelnahay. Dad saasaa yimid. Marka farxaddaas yar iyo fiyoorahaas laisa siinayo, mobeeladaas la siinayo, hadiidaha la siinayo, oo ayadaba kaamirada le ku kooban haddii la rabo, dadka kuuma ogolo, kuuma quraan. Ninkaaga qarso, war adigana naagtaada qarso. Inta iska habulana dee wixiina qarsada, Ilahay ka cabsada. Soomaalidu waxay u badan yihin wax walba aa aragtid waxaa laa maasha Allah. Maanta canugaa tinta haddii loo dabo khatar looga habay, maasha Allah, tinta si qurxana loogu sameeyey, jaakad cusub aa soo iibsatay, maasha Allah, maba dhahnaba, waaba iloobeyna. Haddaa xasuusisidna, walaalay miya, walaalo haa, maasha Allah dheh. Maxaa qumay ma aha kuley, ma ilaysanayo ma aha micneheeda. Maasha Allah dheh, wax maba naqaanba maasha Allah, waxba isuma ogolin, waxba isuma quurayn. Marka waxaan leenahay dadkan kaloo haddan dhahay jeceel aan u ooya, jeceelaan sariir la saaranay, hebelaan u ooya, heblaayaan u ooya, waraa iska war badan. Haddaan wax arkay iska dulqaataya, inaan runta idin sheegaan jeclahay bis. Jeceyl aniga intaas sanaan jiraay, 40kii markaan waa gaadgaadan ugu jiro, waa ii dhadhow yahe. 30 tiradeyda ma aqaan, da'da 30 anoo dhaafaan ogaa horta. Da waxaan jira 30 iigu dambeysay, kadib waa tiro beele, maba tirsadaba 30 wixii ka dambeeya. Hadda meeqaa jirta haddii la yidhaha 30 waa dhaafaan dhaha, adile wax iigu dar. Weligay jeceyl hal maraan u ooyay, ani waa xasuustaa, laakiin waana yara halkaas mar 16, 17 inaan jira umalaynaya, yes, halkaas mar. Markaasna waxaan aaminsanahay jeceyl inuusan ahaynoo qooq iyo rabitaan iyo shahwo iyo wixii sukay tag ma ogi, ka helitaanka iyo waxaa kala aqoon. Markaa qof ooynaysa weliga horta qofkii la jecel yahay hadduu kaa fogaado ama dee laisku dhac waa laniijaba sax, laakiin adiga isjajaf, boorka iska qaad. Ilaah waxaa uu kugu talagalay midkaan haddaa isfahmi weysiin inuusan kuu qalmin oo shar ku yahay, mid ka khayr badan inuu Ilaahay kugu talagala laga yaaba. Waa kagaan ku dhahay qabowgaan saa u joogay, qoraxdaas daan sii baxana waxaan ka cabsanayaa inay zaa'id indhaha iga qabato. Waa sii socdaa hadda, gymkan aadayaa. Marka insha Allahu waxaa maqaaxid intaasa ku shidanaya maanta Rasmi Rays ay ka shidneed. War annaga wixii social media la keeno, lamaanihii ayagoo iswata soo galan waa soo dhaweynayna. Dee annaga social media ku jirnaa mugti, kuwii kala yaaco sii cararan waxaan leenahay jaalayaalo soo dhawaada, sii dhawaada, waa sii galbinaynaa. Marka maqaaxid maanta meeshay ka shidan tahay Rasmi oo xaaji cusub ama jacayl cusub soo bandhigatay. War waxaan ku leeyahay saa u qarsanoosid walaalay, u qarso, saa u qarsanoosid u qarso. Tan kale, wiil iyo gabara isbaranayo, waa la iskhilaafayaa, waa la kala tegayaa. Shukaansi iyo jaceyl waaye. 2 bil 3 bilaa la sheekaysanaya, waa la isfahmi weynayaa, waaba oyneeb, gabadhii sariiray saaran tahay ama wiilkii maba ka maarmaba, la'aantiis ma noolaan karo, la'aanteeda ma noolaan karo, wallahi qofkaas qofa ahayn saan waay, hal ii soo celi, dadaa loo dira iisoo tuugtuug.
War qof haddii lagu tuutuugo beri wuxuu rabo kaa samaysanaya. Bismillah, qoraxda indhagaysa. Qof haddii lagu tuutuugo wuxuu rabo kaa samaysanaya. Qofka waa simantihiin, 50-50 wixiin ahaa. Ha ku jeclaad, adna jeclaa. Hadduu kaa taga, ka tag. War tusaale ka soo qo, meeqaa jirta Soomaaliyana? 25 ma dhaafno, walaalay. Meeqaa jirta 25 sano? Wiilkaa meeqaa isjeceshiin? 2 sano la-aantiis ma noolaa kari. 25 2 sano ka jar, 23, 23 sano ma nooleeno, gadaashiisna ma noolaane. Hooyada adig ku dhashay qof aad ka jeceshahay baa jirto, 9 bilood caloosheeda kugu soo waday, wax walba kuu qabanaysay, adiga dartaa wax walba u samaysay, rafaad dhib kusoo korisay, saxarada kaa soo dhaqday, kuu soo qabaysay. Wax kaa qiim badan, qof hooyadiis qof ugu qiim badan adduunka saaran ma jirto. Hadday dhimato ma dhimanaysid, waqtigaagaa dhimanaya. Marka weligaa ka mayr wixii ku soo maray. Maarata horta gabadhii ka mayr wixii ku soo maray la dhahay oo xafladda furitaanka dhiganaysay, video waxaan arkaya iyadoo baallaha iga soo rifaysa. Maxamed Buskud saan waay qababa, waa soo gelinaya asagana insha Allahu, waa soo samaynaya, video ka soo samaynaya caawa. Haddaan soo samayn, beri waa soo samaynaya. Gabadhii ka mayr wixii ku soo maray, Maxamed Buskud hilfaha u qaaday, nabadoonkii baabi'isay, soo karbaashtay, video waan arkaya ay ka soo samaysay. Anna waa ka soo samayn doonaa insha Allah. Marka haddaa isqiimaysid waa lagu qiimeynaya, haddaa isdarajeysid waa lagu darajeynaya, haddaa is sharaftid waa lagu sharfaya, haddaa isbaabi'isidoo qiimo la'aan iska dhigtidna nina kuma qiimeynayo. TikTokna waxaa yimid hadda gabdho naasi iyo horaadada iyo tintii qaawinaya, meelaha isku ruxaya oo u malaynaya rag inay saas kugu jeclaanayaan. Mid ciyaal suuqu habeenkaas kaa dhanaansadoo ama labadaas beri maqaaxida kugu shito, yes, waa laga yaabaa. Laakiin mid mustaqbal rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag qaawan inuusan nina mustaqbal ka dhiganayn, naag qaawan inuu nina nolol la wadaagayn, naag qaawan inuu nina mustaqbal ka dhiganayn. Waqti iska dhuminin loof iyo nin qaawanaan kaa galay, Ilaahay ha kaa kaalo. Bye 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 bye. Qabow dhagaan ka qabow wallahi. Waxaan ku leenahay rasmiyey, ninku waa nin Soomaaliya, waa cararaay beri. Anaa aqaan nin Soomaali, nin oo dhan rabaayad ma galo horta. Haddana gaar ahaan nin Soomaali aw Faarax Feere Yare rabaayad ma galee. Gabar walba ninkay guursanayso waxaa samaysiin lugaha ka dhaqa, midinka tagaya wallahi. Doorada maaragteen, doorada markii lasoo iibiyey digaag Soomaali markaa joognay, doorada ama digaagga markaa soo gadno waxaa samayn jirin lugaha laga dhaqaa. Micnaha ma dhumayso, guriga ma tegayso. Lugaha haddaadan ka dhaqin waa baxsanaya. Marka nin Soomaali asoo nin asoo aan rabaayad galayn, Faarax Feere Yare oo Soomaali hadduu noqdo uu baxsanaaye, lugaha ka dhaqa. Naag walba ninkeeda lugaha ka dhaqdo. Rasmi Rays, xaajiga lugaha ka dhaq, markaas un guriga soo geli. Ninaan lugaha ka dhaqin gurigaas ku keensaday.
Nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa, hayga dhiman geerida.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa? Manaha jacaylku waa iska xanuun, ma garatay? Adigoo qof jecel oo.